Saxaafadda dhammaantiin waa salaamintiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaynu wada dabaaldegaynaa inagoo soo dhaweynayna, xusaynana guusha ay soo hooyeen kooxda kubadda cagta oo dhallinyaradeenna Soomaaliyeed, oo run ahaantii tacab badanna galay wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta, bahda isboortiga guud ahaan laga shaqeeyey. Aada arkaysaan ciyaar wanaaggii ay muujiyeen ciyaarihii kala duwanaa oo dhan. Aniga mar walba xukuumad ahaan waa la soconnay, waxaana gaar noogu sii qaabilsanayd wasiir Khadiija. Run ahaantii maalin kasta cid ay la ciyaarayaan, goolashu halkay marayaan, haddaanaan noo suurtogelin inaan daawanno, iyo halkay u soo gudbeen, habeen walba golaha wasiirada iyo way u soo gudbinaysay, waa u soo diraysay, waa la wada soconay. Madaxweynaha la socday, ra-iisul wasaaraha la socday, dhammaantayo in niyaddayadu waxay ku maqnayd oo ay la joogtay intii ciyaarayeen xukuumad ahaan. Sababtuna waxay tahay siyaasadda madaxweynaha oo dhiiri gelinaysa dhallinyarada, maadaama 70% iyo dheeraad ka badan ay da'yarta waddankeenu yahay, dhiiri gelinaysa dhallinyarada, siyaasadda uu nagu hago xukuumadduna ku shaqaynayso, dhiiri gelinaysa isboortiga, oo labaduba keenayaan in la isdhex galo, in dib ay usoo noolaato shucuurtii Soomaaliyeed. Waxaan fursad u helay, madaxweynuhu inoo igu amray inaan hogaamiyo wafdigii ka anbabaxay diyaaradda khaaska ah, qaatay ciyaartii kama dambaysta ahayd ee finalka Burundi, aanu aniga iyo mas-uuliyiin kale, qurba joog, dhalinyarada, bahda isboortiga Soomaaliyeed, khubaradeenii, ciyaaryahankeennii, aqoon-yahankeennii, dhammaantood isboortiga ka shaqaynayay oo siyaasadda isboortiga qoray, haddana gacanta ku haya. Cabdi Bilaa nala socday, Sitey baa nala socday, Faraska ayaa nala socday. Yacni ciyaaryahankii waaweynaa waxaad garan kartaan Maraykan iyo Yurub ka kala yimaadeen siday u weyneynayaan iyo shucuurta keentay. Waxaan idiin sheegayaa ciyaar wanaaggii inamadaasi soo bandhigeen markaanu daawanaynay, sida la sheegayna laba gool ay dhaliyeen, laakiin garsoorkii ay ula muuqatay inaan maaragtay ay malaa haddii qof ama laba in half side uu jiray. Annagu si aanu markii lahay dacwad maanaan gudbinin, oo waxaan la sheekaystay guddoomiyaha oo niyo goolkaasi gool miyaanu ahayn, waa layga badiyahay. Marka 2 gool iyo labay ahaan lahayd haddii xataa qofkaa ula muuqday ama labadaa qof ee ayna dhici lahayn, dabeedna barbardhac baa la noqon lahaa, rigoorayaal baa lagu kala badin lahaa. Maxaa haddaba Soomaalidu waxay tiraa hadal badani haama ma buuxsho. Maxaa inala gudboon? Waxay inala gudboonaa hadda soo socda ciyaaro kale oo waaweyn oo ay tahay inay ka qayb galaan. Marka xukuumad iyo shicib iyo wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta iyo guddida isboortiga dhammaanteed iyo ciyaaryahanka waaweyn oo Soomaaliyeed, waxay nala wada gudboon inaynu u diyaar garowno sidii aynu kooxdaa u dhisi lahayn, u garab istaagi lahayn, ula shaqayn lahayn, u suurtogelin lahayn inay ciyaaraha soo socda ee 20 ka yar iyo ciyaaraha koobka Afrika ay ka qayb galaan. Marka ugu haddana ay u diyaar garoobaan ay ka qayb galaan koobka adduunka. Markii ciyaartii ay dhammaatay, horta waxaan idiin sheegayaa Burundi waa ogaayeen guddoomiyaha iyo kooxdii joogtay dhammaan dhowrkii ciyaaroodba dalka Burundi shacabweynahoo dhammi wuxuu taageersanaa Soomaaliya, iyadoo laga yaabo in Tanzania iyo Uganda iyo ay jaar yihiin ama isdhex galaan ama ay bulsho wada yihiin, haddana niyadda iyo taageerada garoonka o dhammi u yahay u hayay ciyaaryahanka Soomaaliyeed aad bay runtii u weyneyd. Waa abaal aynu waddanka walaalaha nahay ee Burundi oo taageerooyin kalena ina siiyo ogtihiin iyo iskaashiba ay naga dhexayso. Madaxweynaha Burundi waa na soo dhoweeyey, aad baanu ugu hambeliyeeyey guusha ay ka soo hooyeen dhallinyaradeennu, kaalintaa ay soo gaadheen. Waxa aan halkan uga mahad celinayaa wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga oo ku guulaysatay qorista siyaasaddii dhallinyarada oo meel maray, golaha wasiiradu ansixiyey, siyaasaddii isboortiga oo aanu daah furnoo soo bandhignay, laga shaqaynayo, la tashina laga samaynayo. Ujeeddaduna ay tahay xukuumaddani waa xukuumaddii ku shaqaynaysay sharciga iyo siyaasad cad oo dalka lagu hago. Waxaa kaloo u mahad celinayaa siyaasaddaasi markaa waxay turjuntay, waxay suurto gelisay in fursadahani ay la dhiirigeliyo, la wada shaqeeyo gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe iyo dhammaanteen shacabweynahaba.
Dabadeedna aynu soo saarno dhallinyarada aad arkaysaan. Waxaan aada ugu sii mahad celinayaa guddoomiye Cabdiqani oo tacab badan geliyey, run ahaantii la joogay bilow ilaa dhammaad, iminkana aabbaha aynu kaga ku wada ogsoonnahay, aynu kaga wada warhayno, aynu la shaqaynayno in kaalmaha dambe inagoo taageerayno la shaqaynayno.